Wixii kaa duminaya ka ilaali, wixii kuugu hagaagaysa ku ilaasho cumradaada.
Shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaad ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka sagootisay dad muctamariyiin ah, kuwaasi oo soo gudanaya waajibaadka cumrada iyo xajka. Waana muctamariyiin nasiib u yeeshay inay soo cumraystaan bisha barakaysan ee Ramadaan, kuwaasi oo u fududeysay shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaad. Mas-uuliyiinta shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaad ayaa halkan kula hadlay dadkan maanta ay sagootiyeen, iyagoona dardaaran u jeediyey, halkaana ku wacdiyey.
Maanta waxaan ka ambabaxaynaa Maxamed Abshir Airport, annagoo ah Shirkatul Carafaad Alxaj Walcumra. Ee safarkeennu waa Garowe, Madiina, insha Allah. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dhammaan xujayada qiimaha badan in Ilaahay nagu asturo camalkaas, Ilaahay noo fududeeyo dalka iyo dadka. Sidaa nooga barateen waxaan uga tegaynaa duco, waa u ducaynaynaa dalka iyo dadka. Nabad Allaha siiyo, amni Allaha siiyo, sharka iyo colaadday dhibka haya Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan weydiinaa dal nabada oo colaadda Allah ka dulqaado, sharka Allah ka dulqaado, dal nabada oo midaysan oo madar khayr qaba Allah nagu soo cesho. Anigoo shirkadda Carafaada waxaan leeyahay customerkii shirkadaha Ilaahay waa mahadinay, waa mahadsantihiin. Ciwaankeenna waxa weeye khidmatulxujaaj sharafu lana, khidmatulxujaaj sharafu lana. Waana mahadsantihin, insha Allah.
Alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Flightkii ugu muhiimsanaa uguna weynaa oo ka baxaya Garowe maanta oo cumrada Ramadaanka, shirkadda Carafaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo intii soo agaasintay, inta ka shaqaysay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo safarka. Culimmada hogaaminaysana hawsha culus ee sugaysa Ilaahay ha u fududeeyo. Dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda ha u aqbalo. Dalka iyo dadka way usoo ducaynayaan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.
Sidoo kale qaar ka mid a culimmada ayaa halkan dhankooda wacdi uga jeediyey dadkan soo cumraysanaya, iyagoona kula dardaarmay inay si niyadsan u soo cumraystaan.
Wixii kaa duminaya ka ilaali, wixii kuugu hagaagaysa ku ilaasho cumradaada. Darsigeeda iyo warkeeda gruubka inoo taallaa, wax badan baa dadku ka dhegaystay, waana la isu sheegi doonaa wax badan oo ka mid a. Madiinaynu ku horaynaynaa, maryaha iyaga baynu hadda sidanaa caadiga ah. Airportkaynu saa kaga degaynaa, basas baynu raacaynaa, 450 ama 80 kilomitr wax ku dhow baynu sii socon doonaa. Waxaa laga yaabaa inaynu dhexda kusii afurno ama fiidkiiba galnaa dhici karta magaalada Madiina, waa suuragal intaas. Ila bas baynu ku soconnaa, meesha ku maraynaa. Dadka maryaha cadcad sita Makay nagaga harayaan, iyagu waxay rabaan inay cumraystaan oo Madiine u gudbi maayaan. Waxay ku khasban yihiin maryaha cad inay xidhaan marka, si ay cumradii iyagoo u xidhan tahay u degaan oo hadhowna ay cumradoodii u dhammaystaan.
Dhinaca kale, dadkan maanta u socdaalay inay soo cumraystaan ayaa u mahadceliyey shirkadda cumrada iyo xajka ee Carafaad.
Waa rugni rugniyada maaragtay sunnada ah ee la guto xilliga Ramadaanka, in qofkii awoodi karaa uu Carafa, qofkii awoodi karaa uu Ramadaanta uu taga xaramka. Marka intii Ilaahay subxaana watacaala u yasiray inay asiibaan sanadka inay tagaanna, Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo ajarkooda. Intii kalena Ilahay waxaa uga rajaynaya inuu qof kastoo niyadda ku haya inuu waafajiyo. Dalka iyo dadkana waa usoo ducaynaynaa biidni illaah. Waxaan rajaynaynaa insha Raxmaan inaan soo noqono iyadoo raxmadi noo da'day, colaadii yaraatay, dalkuna nabad yahay. Sanadka adeega ay sameeyeen shirkadda Carafaad, Allah barakeeyo. Runtii annaga gobolkeennan hadda maanta adeeg fiican oo aan leeyahay ma sahlanaateen inuu qofku si sahlan 2 saacadood ku tago meesha uu ku yimaado bay ka shaqeeyeen.
Akhiran, marka labaad waxaan mahad celinaynaa shirkadda Carafaad oo suurtagelisay inaanu Ilaahay ka sokow inaanu xumladan ku baxno, ku aadno beydka Ilaahay barakaysnaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dalka iyo dadka iyo dowladda iyo dadka Ilahay inuu hagaajiyo waddankoo nabada, annagoo nabada, camaasha Ilahay naga aqbalo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa muslimiinta iyo meel ay joogaan ba Ilahay uu dambi dhaafo.
Magacaygu yahay Doctor Cabdiweli Xasan oo Cabdi Doctor Tabaako. Maanta waxaan u soconaa cumrada Ramadaan, wadankii iyo dalkii barakaysnaa, insha Allah. Waxaana noo fududeeyey shirkadda Carafaad, Ilaahay khayr ha siiyo. Service fiican iyo wanaag fiican baanu kala kulannay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa acmaasha saalaxa inuu Ilaahay naga soo aqbalo. Dalka iyo dalkaba Ilaahay, dadka iyo dalkaba Ilaahay muxuu ahayto barwaaqo iyo nimco noo siiyo. Abaartana inuu Ilaahay muxuu ahayto wadanka ka jabiyo oo roob caama oo wadankoo dhan saameeya oo aan dhibaato lahayn Ilaahayna siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan in muxuu ahayto aan u soo ducaynaynaa, ducana u diraynaa, bogaadina u diraynaa ciidanka soo majeystayaasha ah oo buuraha kula dagaalamaya khawaarijka. Ilaahay inuu muxuu ahayto siiyo guusha.
Iyagana waan usoo ducaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Carafaad oo Ilaahay ka sokow noo fududaysay inaan tagno guriga khayrka. Marka Carafaad waxaan leeyahay ku soo dhowaada bulshay Carafaad.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.